Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka dareen celiyey kulankii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu yeedhay madaxda xisbiyada qaranka, wuxuuna ku tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid tiqtiiqsiya. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu digreetada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo saaray soo kala horraysiinta doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland ku tilmaamay inuu ku shaaciyey doorasho ururo aan sharci loo haynin. Geesta kale wuxuu ka hadlay dhacdadii saaka jabhadda Buurta Gacan Libaax Dabagorayaale gawaadhida kaga afduubatay.
Shalayto madaxtooyada waxaanu ka helnay labada xuseen mucaaridka warqad uu naga codsanayo madaxweynuhu inaan maanta oo bisha 9 tahay 10-ka subaxnimo aanu ugu nimaadnaa shir laga hadlayo doorashooyinka. Arrintan markaanu watatashi dheer la galnay labada xisbi dhexdooda iyo taageerayaashaygaba, waxaa lanoo caddaatay inaan arrintaasi aanay ahayn arrin macquula, ay tahay arrin tiiqtiiqsi ah. Muuse waa ogtihiin, doraat wuxuu soo saaray dikreto waktigeedu dhacay oo xalaaleynaysa go'aankii komishinka qeybtiisu ay soo saareen ee dalka geliyey werwer iyo jabada ka dilaaceenba go'aankaas. Wax Muuse uu maanta anaga nagu yeedhaa oo uu reebay ma jirto ilaa iyo maalintii uu yimi xukunka. Wixii ay Somaliland ku soo caanamaashay ee sharci ahayd, tanaasul, wadatashi, intiiba uu iska laabay. Muuse ilaa maalintuu dalka yimi wuxuu ku jirnay jaawareer. Marka Caara laga soo bilaabo, Riyaraac marka laga soo bilaabo, muran aynu ku baylihiyey xilkii la saaray ee shacbiga u saaray ee ahayd inuu dalkan horumar halkii loo keenay looga dhiibay ka hore u wado, wuxuu bilaabay inuu isku keen qaso oo loo bixiyay ila meerayso. Doorashadii waa ta ogeydeen, Riyaraac commissionkii hore waa iscasiley, DG uu ka keensaday magaranaysaye madaxtooyada, wixii watan ogolaanay, xasbunallahu nicma wakiil, doorashooyinkii noo qasbooneen. Muuse wuxuu bilaabay inuu kursigan aanu ka kicin. Anuu 2018-kii ayaan idhi Muuse wuxuu haystaa dalka dukaan bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Maanta tiiba caddaatay. Maanta Muuse wuxuu keenay waxaan sharci ahayn oo dalkeena aanay meelna kaga jirin, adduunkana ka dhicin, oo yidhi doorashooyin toosa ay la geliyeen. Doorashadii madaxweynaha oo waktigeedii ay ahayd in 13-kii Noofembar dhacdo 2022-kii uu baabiyey. Komishankaa soo saaray mid bishii Octobar yidhaaheen 9 bilood ayaan ku qabananaa doorashada madaxweyne oo lacagteedina taalo. Dikrato umuu soo sameyn, wuxuu daraata u soo sameeyey dikrato doorasho aan sharcina ahayn, sharcigeennuna aan u samaysnayn. Ficil waxaa la sameeyaa marka ficilkaa la sameeyo sharcigiisu yaallo. Ficilka lama horeysiiye, sharciga la horeysiiye. Marka sharci la sameeyo, baarlamaanku ansixiyo, guurtiisu ansixiso, madaxweynuhu saxeexo, ayuu noqdaa valid. Markaasaa lagu dhaqmaa. Laakiin ba urur ficil aan sharcigeeda oolin oo lagu dhaqmanayna soo sameeya, adduunka ma dhacdo. Taas waxayna tusaysaa Muuse inuu distoorkiina jebiyey. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersaneyn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, weygale waa la galaa, Xamar baa la isdul taagaa.
Garow waa la isdul taagaa, muranka taagnaan. Laascaanood Gacan Libaaxa ugu khatar badan bay yidhahay. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digiyey, balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male.
Faysal Cali Waraabe gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu ku sheegay inaanay dalka ka dhacaynin doorasho ururo oo xaaraanahi, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ka tashadaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan. Waxaa la fadhicilku ma xaaraan mise waa xaaraan? Soo qaadkeeda waa xaaraan. Beel reer Somaliland ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday. Waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beeshii shan meelood shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo labada xusbi, annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Caruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.